Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siriyacaad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Meel walbo aad naga daawanaysaan, waxaa idin leenahay ku raaxaysta muuqaalkan. Caawa maxaan tolow falanqeyn doonaa, maxaana gacan gelin doonaa? Wax kaleeta maaha ee waa lamaanihii maalmahan qabsaday social mediaha, weliba waa Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo aad u taqaanaan, oo xalay kaga gariiriyey aroos ay tageen. Weliba arooska keligood may ahayn, ku darso waxaa la taagnaa ama la joogay xidigaha in kamid a, qayb kamid a xidigaha geeska ayaa la joogay oo waqti lagu wada qaadanayay. Waxa kaleeta oo aada iga yaabiyo meesha ka dhacaya ahaa in uu Mursal Muuse garkii iska soo xiiray. Haddii aad ku ogeyd gar weyn, garkii uu iska soo xiiray oo caawa wuxuu u ekaaday wax yar oo dhal ah. Aad buu u yaraado, wejigiisana wuxuu noqday wax yar oo soo kooban. Bal horta intaanan falaaqeynin ka hor ama aanan gudo gelin ka hor, isla soo daawano muuqaalkan hore.
Aroos time caawa, anigii xertaydii oo dhan dee waa wada joognaa dhammaan. Halkaa waxaa idinka salaamaya Ciro.
Sidaad arkayseen, meesha waxaa ku sugnaa fanaaniin badan oo ka mid yihiin guddoomiyaha xidigaha oo kii hore ama haddaba ha noqdo, dadka waxbay isdhex wadaan, anugu garan mayna, Ilaahay baa naga og. Maxamed Bakaal Ciro weeyaan oo ka muuqday meesha iyo fanaaniin kale intaba oo iska xaraabeysteen. Kolley meesha waa lagu tamashleeyey, waqti fiicana lagu wada qaatay, tem fiicanana meesha aada loogu soo lumiyey oo mataanaha xitaa ay kala maqnaayeen, iyada heese iyo meelahaasi ku mashquulsaneed iyo asxaabteeda inta kale. Isagana sidaad arkayseen asxaabtiisa ayuu waqtiga inta badan uu la qaadanayay, sida aad arkayseen. Okay, waxyaabaha iga yaabiyey oo igu kalifay inaan fideogan soo qaato may ahayn arooska ay ka qayb galeen, laakiin waxyaabaha iga yaabiyey ayaa waxaa ahaa fideogan kale. Bal ila soo daawada.
Maxaad lahayd markii ugu dambeysay?
Jaliil way sukaya keenay.
Yes.
Jaliil way sukaya keenay.
Markii hore maxaad oran jirtay?
Jaliil hay sukaya keeno.
Ducadii la aqbalay noqonaysaa miyaa?
Haa, waa markii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad, 50aad la aqbalade.
Maasha Allah.
Soma?
Alxamdulilah.
Rabbilcaalamiin.
Waa arrin farxad leh.
Waan soo daalay.
Aada u weyn. Sleeping time ya anagu mashquulina.
Sidaad arkayseen, muuqaalkan labaad waxay ahayd markii ay xafladda dhammaatay oo Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan ay tageen xaafadoodii, ayay soo duubeen iyaga oo u sheegay waa kugu duceysan jiray iyo hees hore oo loo qaaday oo haddana dib loo yare la yar soo xusuusiyey. Isaga su-aalaadka weydiina waa aragteen. Kadib wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Naga daaya mashquulka, asxaabay." Macnihii dadkoo la hadlayo waa dadka inta badan target gareeya ama la qaata ama la qaybsada ama ku yiraahdo sidaa maxaa u samaysaa iyo waxaan maxaa yeeshaa. Run ahaantii fanaanka wuxuu la jeedaa xumaan kale ma ahan. Haddii aad doonno meeshan xumaan waa ka samayn karaynaa oo fikir ahaan xumaan waa loo qaadan karayaa, laakiin xumaan ma ahan. Bini aadamka labadan qofood Ilaahay baa wax ka dhex dhaliyey, Ilaahay baa wax siiyey oo u wada dhex yaallo oo meelna kuma kala tagaan inta ay nool yihiin. Balse qofka bini-aadamka ah marka la isfahmi waayo oo la kala tagaa, ma ahan in qofkin hore iyo qofkan la istusiyaa. Owlaada ka dhexayso, way isjecel yihiin, way isjecel yihiin. Markaa kuleeyahay ma ahan inay isjecel yihiin jaceylkii hore ee ku wada noolaayeen, ee way is ixtiraamaan. Ixtiraama meesha yaallo. Waa dad Ilaahay ubad dhex keenay noloshooda, laakiin way soo dhammaatay. Mar haddii ay soo dhammaatay, iyadana waxaan rajeynaynaa insha Allahu mid ka khayr badan isaga, mid ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Labadan lamaane ee maanta iscalmaday ee isdoortay wada noolna, waxaanu leenahay iyaga noloshooda ha loo daayo oo iyaga way ku qanacsan yihiin habkan ay u nool yihiin iyo sidan ay ku wada qaadanayaan. Dad baa aaminsan amaba ka sameynayo wax aanan meeshaba oolin oo ku dhahayo sidaan inuu yeelo may ahayn, inuu halkan ka dhunkado may ahayn, inuu halkan marsiiyo may ahayn, inuu gaclisa ku yiraahdo may ahayn. Way tahay, waayo maanta iyadaa xaq ku leh. Maanta runta markii laga hadlayo, aan waxba laysku qarinin, maanta iyadaa xaq ku leh tii qofkii shalay la nooleed, maamada marwada weyn, fanaanada qaaliga ah. Run ahaantii fanaanad aa ka jecelahay Soomaalida kuma jirto Qadra Sareemo, waayo waa fanaanad weyn, codkeedana aad aa u jecelahay. Ma jirto fanaan hore iyo mid dambaba qof aa ka jecelahay ma jirto. Haddana waxaa yar diidayaa in dadkan is arkaynin ama ummadan caadiga kala mashquulsan in laysku dhuftaa diidayaa, oo mar walba wax looga raadiyo oo mar walbaba wax laga soo saaro meel aan waxba ku jirin in waxba laga soo saaro. Soomaaliyay, xishoodku waa qaali. Dadkan.
Taageerayaasha u ah oo aniga ah ka mid ahaa Qadaraysaneemow, waa ku qanacsannahay. Shalayna way wada noolaayeen, maantana way soo dhamaatay already, intaasay ku dhan tahay. Isaga waqtigu hadda ku sugan yahay farxad iyo macaani ha ku qaato, ha loo nabadgeliyo. Intaasna waa iga talo. Kolley qof waa garanaya, dadka biniaadamka lagama eedbaxo oo waxbaa laga keenaya oo waxaa la leeyahay saa maxaa loo soo qaataa. Dad baa iyada taageero, mar walbana waa sheegaa, Hodan Cabdiraxmaan dad baa taageero, Mursalna dad baa taageero oo ku qanacsan noloshooda mar walba iyo heerka ay marayso in laga hadlo. Dadkaasna waa inay qancaan, xaq bay u leeyihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay, waa anigoo ah walaalkiin Cabdiwaawi idin leh, isku soo noqod wanaag. Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeyn. Mahadsanid.